Bismillaah, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Sabaaxal khayr, sabaaxal nuur, sabaaxal ward. Waxaan rajaynaynaa farxaddii caafimaad kusoo toosteen. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafiya, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Saaka waxaa rabaa inaa idinla qaybsado rootiinkayga subaxa horeeto ee Axadda, waxyaabihii aan saaka sameeyey. Ugu horeynta halkan waxaan ku haystaa sanjabiil, liin dhanaan iyo kafee. Waa kafee laisku caateynayo, hilibka kaa ridaayo, teeda kaleeto ku siinayo fresh inaa noqoto maalintaas qof firfircoon wax walba qabsan karo. Sanjabiilka waan soo hoolay, jab ayuu ahay. Waxaan kusoo daray biyo qandac ah. Waa ka miirayaa sanjabiilka, waxaan rabaa inaa isticmaalo biyihiisa oo keliya. Waxaa ku darsanayaa insha Allah hal qaando oo ah Nescafe ayaa ku darsanaya insha Allah. Waxaa ku daraa waxyar biyo qandac ah, waa isku qasaa. Waxaa ku daray sanjabiilkii, waxaan ku darayaa halka xabo ee liin dhanaanta ahay. Maasha Allah, kafeegan haddii aa wadid waxaa kaa dhacaya kiilooyin badan, kumana caanana kuma daraysid, sokorna kuma daraysid insha Allah. Markii kafeega aan diyaarsaday, waxaan u diyaarinayaa caruurta sandwich yar, slice yar u diyaarinaya oo aan u marinayo Blue Band iyo loos ama peanut butter ayaa u marinaya insha Allah. Waxaa rabaa inaa alaseyda horeeto aan siiyo inta ayna dugsi aadin. Mushaariyo uma karinin saakay, waa Axad, iskuul ma jiro, dugsi ayay aadayaan insha Allah. Waxaa rabaa marka inay inta dugsiga aadin ay sii cunaan, ay dugsigooda aadaan insha Allah. Sliceka laba xabo waxaa marinayaa Blue Bandkii, laba xabana waxaa marinaya insha Allah looska. Kadibna waa soo dhameysanaya kulligiis insha Allah. Looska isticmaalayo waa midka caaga buluuga ku jiro. Waxaa jira asigoo crunchy ku qoran tahay iyo asigoo cream ku qoran tahay. Crunchyga waxaa ku jira looskiyo jajabsan ee ilmaha yaryariska ma cuni karaan, laakiin midka cream ku qoran tahay waa smooth oo way cuni karaan ilmaha dhan. Waxaa u mari doonaa insha Allah looska dhinaca kaleeta ayaa u marinaya walaalahayga qaaliga ah. Kafeegiina wuu iisoo qabooboyaa, koobkaasoo iigu sii jiraa insha Allah walaalahayga qaaliga ah. Shaahiina kow ayaan kasoo bilaababa shaqada. Caruurta shaaha waa usoo kariyey, soo aniga shaaha caruurta ee cabayso waan iska ilaaliyaa because sokorta badanaan diidaya in aan cabo. Asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah rootiga sidaas usoo samaystay. Waxaa ku jira birtii aan waafilka ku sameeyey, weli kama bixinin, soo waa ka bixina waafilkii. Waxaan gashanayaa midda sandwichka lagu sameeyo ayaan gashan doonaa insha Allah, si aa ugu sameeya caruurta sliceka. Waxaa marinaa waxyar saliid ah ayaa mari doonaa insha Allah. Markii soo kululaato ayaan asxaabteyda qaaliga ah ku ridanaya sandwichkii. Kafeega waa kasoo tuuraa ku dhahay, maasha Allah, aada u macaan badan yahay maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, qaraarka kafeega ku jira waxaa dilaayo liin dhanaantaa dileyso, maba dareemeysidbo. Waxaan saaranaa insha Allah sandwichka ayaan saari doonaa insha Allah. Markaas sandwichka aan geliyo birta, walaalahayga qaaliga ah, caruurta ayaa shaaha ugu soo daraya caano, shaaha usii diyaariyey, soo diyaar waaye. Slicekii waa kasoo bixina insha Allah. Meesha calaamada ah ayaa uga jaraa. Waxaa rabaa inuu triangle sambuus sambuus u noqdo, qof walba shaahiisa iyo isku qabsado slicekiisa insha Allah. Waxaan sii geliyey mid kaleeta ayaa sii geliyey intuu kan isii diyaarsamayay maasha Allah. Waa soo kala jaray, waa ujeedaan sidaas oo triangle-ka ah waaye, goldenkaas wuuna isku soo dhigay maasha Allah. Waa soo kii kaleetana wuu kasoo baxay asagana maasha Allah, wuxuu iigu soo baxay kalarkaas quruxda badan walaalahayga qaaliga ah. Shaahiine caruurta usoo diyaarsaday maasha Allah. Waxaan siinayaa shaahooda, waxay aadayaan dugsi ayay aadayaan insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, gabdho badan ay kasoo codsadeen rootiinkii soo celi, subixii nala soo qaybsanaysay, waa dhiirigelin maasha Allah. Abaayaa la mahadsantiin insha Allah, waana soo dadaalaya mar walba inaan soo geliyana waan isku dayaya insha Allah. Markii aan soo dhamaystay slicekii oo ilmihii aan dugsiga u diray, waxaan iska hagaajinayaa jikada, jikadan iska nadiifinaya insha Allah.
Alaabihii nadiifka ahayaan kala baangeenaya, qaandayaashii, qaandada waxaan u samaystay caagan yarka ah, qaandada waaweynkana meeshaas saasa u kala baangeysanayaa. Midkan kaleeto oo cagaarkana waxaan ku ritaa biraha yararka ee keega lagu decoration gareeya, nozzle-ka, sidaasa ugu ridanaya insha Allah. Waxaa kaleeto aan ku ridanaya caagadaha buskutka, meeshaasa ku ridanaya insha Allah. Hadda waxaan dhaqanayaa alaabta, walaalahayga qaaliga ah. Galoofisa usoo gashtaa ku dhehe, alaabtasaa biyo kuleel ugu dhaqaaye, waxay madoobeynayaan gacmaha. Anigana alaabta biyo qabow inaa ku dhaqa ma jecli marka alaab dhaqaayo. Teeda kaleeto waxaa hadda soo hagaajisanayaa caagadihii xawaajiyaasha, isbaysyada, sokorta, wax kasta iigu jireen. Markaan soo gadaa waa idila soo qaybsaday. Soo hadda waan tirtiri doonaa insha Allah, koraan ka tirtiraya. Isbaysyadan intaan ku shubtaa, caagadahan kaleetana sokorta, caleenta, heelka, qaxwada, caanaha, waxaasa kusoo shubtaa. Caagadahan kaleeto lix xabay ahaayeen. Kuwaan yararka ahne waxaan kusoo shubtaa isbaysyada oo isbaysyada caadiga ah ee cuntada lagu karsanayo aan kusoo shubtaa. Caagana hadda waxaan kusoo shubi doonaa insha Allah sokor. Haddaydii marada aan ku tirtirayo waxay laheeday saabuuni laheyd, laakiin hadda mara qaleel ayaa kor uga tirtiraya si ay u dhadhalaasho insha Allah. Meeshoodii ayaan soo tirtira insha Allah aan saara lahay xawaajiyaasha. Walaalahayga qaaliga, haddana waxaan xaaqa doonaa insha Allah jikada, waa tirtirayaa insha Allah. Kadibna waxaa idinla soo qaybsanaa marka aan jikada soo tirtiro, jikada soo nadiifiyo, smoothiegeygii ama cabitaankii cagaarnaay ee aan cabi lahay. Cabitaankeyga cagaaran maanta wuxuu ka kooban yahay halahan: spinach, cananaas, haruud, sanjabiil, liin dhanaan iyo qajaar. Halahan uu ka koobay, maasha Allah, waa cabitaan caafimaad leh. Cananaaska waxaan soo gataa fuulan soo gaday ama mid isqabo, waan jarjaraa insha Allah. Waxaa gelinayaa qaybta barafka. Anaga cananaaska sayda u isticmaalnaa, cabitaan waa uga dhigaa caruurta, aniga waan ka dhigtaa markasta cabitaan. Maasha Allah, waa vitamin C. Haddii aad hilib iska ridaysana aad uu ku anfacaya, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, marka waxaa ku shubanayaa caagadaasaan ku shubanaya insha Allah. One time use-ka waxaan la geli doonaa insha Allah qaybta frozenka ee barafka ayaa gelina insha Allah. Qudaartii dhan waa soo jarjaray, spinachkii, haruudii koraan kasoo fiiqay, sanjabiishii waa soo fiiqay, qajaarka waan soo jarjaray, laakiin liin dhanaanta kuma darin. Alahana isku shiida insha Allah. Waxaana ku shiidanayaa bakeeri haafkiisa oo biyo ah, because waxaa rabaa inay ii noqdo cabitaan culus, inuu ii noqdaa rabaa, caloosha kuu buuxinayo, baahi aadan dareemeyn, jirkaada cleanser siinayo, nadiif ka dhigayo, kuna caateynayo oo kuu noqonayo, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, cabitaankii waxaan intuu iisii shiidmaya insha Allah, bakeeri haafkiis leen ku shubay biyaha, biyaha kama badinin. Bakeerigan haaf ma ahan, laakiin koobka hadda aan ku cabiray haaf, laakiin waxaan ku shubaa bakeeriga shaaha oo hal bakeeri camal aan ku shubay. Birtii sandwichkii way qabowday, banaanka awal ay tiila way qabowday, waa tirtira, waa sii xareynaya. Hoolaan ku sugeyn, waxaa la dhahay lama sii dhigdhigto, horaa laga sii qabsadaa. Liin dhanaantii ayaan ku miirayaa biyaheeda oo keliya, markii hore kuma shiidin, markii uu cabitaanka soo shiidmo ayaan ku darsaday. Maasha Allah, wax yaraan ku celiyay blendadii, way soo shiidmado, waa kasoo bixiyey. Hadda waxaa soo qaadanayaa koobkii aan ku cabi lahaa smoothigeyga. Maasha Allah, aad u macaan badan yahay, wax oo malab ah, wax sokor ah, waxaas dhan ma lagu daraya, maasha Allah, sidaanuuba ku soconaya, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waa ujeedaan cabitaankeenii cagaarnay saasoo inoogu soo baxay, maasha Allah. Ilaaha mahad iska leh. Jikadii waa hagaajistay, caruurtii dugsi waa u dirsaday, wax waa u qabsaday, aniga naftii wax waa u qabsaday. Hadda waxaan rabaa insha Allah caruurta markay dugsiga aadeen, aniga in aan hal jiira dhac kasoo siiyo 40 daqiiqo ama ilaa hal saac aan soo socdo. Saacadan ku xiranayaa taleefanka insha Allah. Waxaan rabaa isla waqtigaas inaan kusoo laabto, intay caruurta dugsi ayna kasoo laabanin ka hor inaan soo laabtaa rabaa insha Allahu tacaala. Maasha Allah, halahana qaac ka siinaya asxaabteyda qaaliga ah, waa soo labisanayaa ee dharaa soo gashana insha Allah. Kadib ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Hala yar ayaan ka duubi doonaa markii aan baxaayo, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga oo isi soo diyaaray, waa ujeedaana ku dhehe.
Saan baa laisku soo qamaamuday, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, hadda wadadan ku dhacay, waan soconaa insha Allah. Waxaan rabaa in aan soo laabto hal saac kabacdi, inaan soo laabtaan rabaa insha Allah. Banaanka wixii aan ka rabo hore aan usoo gato, kadibna aan kusoo laabto guriga. Alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.